Bismi illaahi araxmaani araxiim. Guddoomiyaha baarlamaanka dalka Lubnaan oo si cad u sheegay Xisbullah xaq inay u leedahay inay dib isu soo dhisto si lamid ah ururada kale. Isla wararka Lubnaan ka imaanaya waxaa ka mid ah ciidamada Qaramada Midoobay ee ku sugan koonfurta waddankaasi ayaa shaaciyey in Israa'iil ay madaafiic ku soo garaacday goobo ay ku sugnaayeen ciidamadeeda. Militariga Israa'iil war ayay arrintani ka soo saareen, ciidamada Lubnaanna waxay cambaareeyeen falkaasi. Gudaha Israa'iilna waxaa lagu soo warramayaa in dacwad lagu soo oogay nin la sheegayay inuu la shaqaynayay sirdoonka Iiraan. Netanyahuna wuxuu ku adkaysanayaa inaysan aqbali doonin waxa la yidhaahdo dowladda Falastiiniya, isagoo ka jawaabaya qaraarka la filaya berri golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay inuu u codeeyo, kaas oo lagu soo daray ayakatashiga Falastiiniyiinta iyo dhismaha dowlad Falastiiniyiintu ay yeeshaan. Dhankaasi dagaalka Ukraine, Ruushka ayaa ku soo warramaya in ciidankiisu ay ku sii siqayaan deegaano ka tirsan koonfurta bari ee gobolka Zaporizhzhia. Maxamed Maxamuud Cabdi oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu horeeya.
Afhayeenka baarlamaanka waddanka Lubnaan, Nabiih Berri, ayaa sheegay in Xisbullah ay xaq u leedahay in ay awooddeeda dib u dhisato sida ururada kale, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday in ururka Xisbullah aynan xabadna ridin 11-kii biloodoo lasoo dhaafay, inkastoo xilligaasi uu bilowday heshiis xabad joojin oo dhex maray Israa'iil iyo Lubnaan lana saxiixay. Hadalkiisan ayaa waxaa sii daayay warbaahinta Lubnaan kadib markii uu kulan la yeeshay madaxda wargeysyada iyo tafatirayaasha. Beri ayaa sheegay Lubnaan in ay sharfayso dhammaan, xurmeyneysana dhammaan heshiisyadii ay gashay xabad joojinta la xiriiray ee koonfurta webiga Litani, halka Israa'iil uu ku doodayo in ay ku guuldareysatay in ay mas-uuliyaddeeda gudato. Israa'iil si kastoo ay tahay waxay ku adkeysanaysaa Xisbullah ayaa xabad joojinta xadgudub ku samaysa, waxayna ka shaqeynaysaa siday awooddeeda xuduudka agtiisa u dhisi lahayd, taasoo dhalinaysa inay weeraro joogtaa qaado. Berri ayaa beeneynaya eedeymaha la xiriira in Xisbullah ay hub si qarsoodiya usoo geliyaan waddanka Lubnaan oo xagga badda, xagga cirka iyo xagga hawada kasoo geliyaan. Hogaamiyahan waxa weeye waxa uu madax u yahay dhaqdhaqaaqa loo yaqaana Amal, wuxuuna xulafo dhow leeyahay ururka Xisbullah oo ay iska barbar dagaalameen dagaalkii ka dhanka ah Israa'iil. Gudaha Lubnaan, xogaga nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobey ee UNIFIL la yiraahdo ayaa sheegaya in askarta Israa'iil ay xabado ku fureen nabad ilaaliyaasha kadib markii taangi deegaanadaasi ka agdhowaa koonfurta Lubnaan uu xabado ku furay. Bayaan UNIFIL ay soo saartay ayaa ku sheegtay militariga Israa'iil in ay nabad ilaaliyaasha xabad joojinta ee Qaramada Midoobay uu xabado ku furay taangi nooca markaabada ah ee marayay meel ku dhow deegaano ay ka shaqeynayeen nabad ilaalintu. Israa'iil ayaa sheegaysa in askartooda xabado ku fureen ciidanka nabad ilaalinta kadib markii taangiga ay ku soo dhowaadeen koonfurta Lubnaan, iyadoo araggu aada u liitay ceeryaamo aawadeed, kuna khaldeen inay ahaayeen dad laga shaki qabo shaqaalihii Qaramada Midoobey ee halkaas ku sugnaa. Israa'iil ciidankeeda ayaa sheegay in laba qof oo laga shaki qabo deegaanka Xamis ee koonfurta Lubnaan ay xabado ku fureen si ay u kala eriyaan, laakiin wax dhibaato ah ma dhicin. Kadib markii baaritaan la sameeyey ayaa waxaa caddaatay dadkii laga shaki qabay inay ahaayeen askarta ka tirsan Qaramada Midoobay oo roondo ku maraysa deegaankaasi, lagu sheegay inay ahaayeen dad laga shaki qabay. Dhanka kale, ciidanka Lubnaan ayaa cambaareeyey weerarada ka dhanka ah ciidamada nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobey ee UNIFIL, waxayna ku baaqeen in Israa'iil ay joojiso xaaladda khatarta ah ee ay weerarada aan kala joogsi lahayn ay ku qaadayso koonfurta Lubnaan. Bayaankan oo lagu daabacay wakaaladda wararka ee rasmiga ee waddanka Lubnaan ayaa ciidanka Lubnaan waxay ku sheegeen in la bartilmaameedsado roondadii Qaramada Midoobay inay tahay weerarkii ugu dambeeyey xadgudub ah ee dhulka Lubnaan ay ku qaado Israa'iil, waxa ayna Lubnaan ka wadaa xasilooni darro.
Iyo inay hor istaagto in ciidamada la geeyo koonfurta waddanka Lubnaan. Xeraalayaasha Israa'iil ayaa dacwado ku soo oogay nin lagu eedeynayo in uu macluumaad sir ah u gudbiyey Iiraan oo uu ka qaaday goobo istraatiiji oo Israa'iil leedahay, oo ay ka mid tahay xarun ay leeyihiin ciidamada qalabka sida iyo ciidamada cirka. Macluumaadkaas ayuu waxau ka qaatay, baa leeyahay, gabar rafiiqiisa ahayd oo ka tirsanayd ciidamada kaydka ah. Ninkan eedeysanaha oo 27 jir ayaa la yidhahdaa Shamon Azarzad, waxaana lala xiray gabadha rafiiqiisa ayaa isaga bishii Oktoobar, waxaana looga shaki qabaa in uu galo dembiyo xagga amniga ah. Waxaana lagu eedeynayaa inuu macluumaadka ka qaatay gabadhan ka tirsan ciidamada kaydka ah ee cirka. Labadooda ayaa waxa ay galeen, baa leeyahay, ama ay ag degan yihiin xerada militariga la yidhaha Kiyar Zam ee waqooyiga Xaafa ku taala. Booliiska ayaa sheegaya Azarza inuu macluumaadkii sawiradii loo dhiibay xasaasiga ahaa ee la xiriira goobaha Israa'iil ee militariga ay ciidanka cirka leeyihiin uu u wareejiyey nin ka tirsan ciidamada sirta ee waddanka Iiraan. Waxa uuna ninkaasi kala xiriiri jiray ka tirsan ciidamada sirta, lana xiriirayay muddo hal sano ah, waxaana lacagta loogu soo dirayay nidaam digital ah. Waxaana la sheegay in hawshaas basaasnimada ay muddo socotay, sida booliisku sheegayaan. Saraakiishana weli wax dembiya kuma ay caddayn gabadha saaxiibka la ahayd ninkaasi. Netanyahu ayaa mar kale ku gacan sayray in la abuuro xukuumad ay Falastiiniyiintu leeyihiin, wuxuuna ku adkeysanayaa Gaza waa in militarigeeda la burburiyaa, Xamaasna hubka laga dhigaa. Mowqifka la xiriira xukuumad ay Falastiin leedahay ee laga abuuro dhulka Israa'iil ay sheeganayso wax iska bedelay ma jiraan. Gaza ayaa ahaan doonta, buu yiri, meel aan military lahayn, Xamaasna hubka ayaa laga dhigi doonaa, ama si sahlan baa looga dhigayaa ama si adag baa looga dhigayaa. Uma baahnin, buu leeyahay, inaan mar dambe dib u xaqiijino ama fariimo iyo casharano loo jeediyo. Netanyahu ayaa ka sheegay arrintan kulan uu xukuumaddiisa la lahaa. Xataa qorshaha 20-ka qodob ah ee Trump uu soo jeediyey iyo wax walba oo kale ayuu ku sheegay dhulka Israa'iil la xiriira. Waxa weeye dhulka Falastiiniyiinta waa in Gaza waa in hubka laga dhigaa, Xamaasna waa in hubka laga dhigaa. Marka laga hadlayo xukuumad ay Falastiiniyiintu leeyihiin, ayaa uu sheegay ra-iisul wasaaraha Israa'iil, mowqifkeenna waxa weeye wax allaale iyo wixii daanta galbeed, wax allaale wixii waddanka Jordan galbeedka ka ah webigiisa, waxa weeye waan kasoo horjeednaa in laga dhiso wax dowladda Falastiiniyiintu leeyihiin. Mowqifkeenana wax iska bedela ma jiraan. Maxadka caymiska qaranka ee Israa'iil ee NII la yidhaahdo ayaa sheegay in 2024-kii warbixinada la xiriira amniga cunnada ee Israa'iil inay dabool ka qaadeen in dad ku dhow 2,500,000 inay cuno la-aan hayso. Sababahaasna waxaa dhaliyay, baa leeyahay, dagaalkii Marinka Gaza. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah Ruushka ayaa sheegay in ciidamadiisu ay si xoog leh hore uga socdaan koonfurta bari ee gobolka Zaporizhzhia, oo laba deegaan oo hor leh ay ku qabsadeen weeraro looga gol leeyahay in lala wareego dhammaan gobolkaasi Zaporizhzhia. Ciidamo yar oo kooban oo Ruusha ayaa Ukraine dhul badan ka qabsaday oo isku dayeysa inay difaaceeda gobolka Donetsk ay xoojiso, halka dhinacyada kalena la sheegayo in xaaladdu ay xasiloon tahay. Hase ahaatee Ruushka hub badan oo artillery iyo diyaarada drones uu ku weerarayo.
Maxamed, aan ku bilowna arrimahan. Netanyahu waxaa leeyahay wuxuuba caqabad ku yahay qorshaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee la doonaya Maraykanka Gaza in laga fuliyo. Ma la is oran karaa markan Netanyahu iyo Trump Waxaa dhici karta inay iska hor yimaadaan, mise waa riwaayad la jilayo?
Netanyahu ayaa si furan u tilmaamaya in uu kasoo horjeedo in wejiga labaad ee wadaxaajoodka marinka Gaza hore loo dhigo. Lafagurayaasha ayaa waxay u sheegeen warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan wargeyska Haaretz. Arrintan ayaa waxay imaaneysaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyadoo la filayo in codbixin loo qaado qaraar qabyo ah oo marinka Gaza la xiriira, kaasoo dhabaha u xaareeya qorshihii madaxweynaha Maraykanka. Haaretz lafaguraheeda ayaa sheegaya in wadamada saaxiibka la ah Maraykanka inay u arkaan Netanyahu inuu caqabad weyn ku yahay dadaalka madaxweynaha Maraykanka ee lagu dardargelinayo qorshihii nabadda, iyadoo qof aan loo ogolaan karin in uu horumarka ay sameynayso arrimaha dowladda Falastiiniyiinta laga gaarayo in uu carqaladeeyo. Waxaa muuqata sida Haaretz toddobaadkii lasoo dhaafay uu nin mas-uuliyiinta sare ka mid ah uu u sheegay, waxaa ka go-an buu leeyahay in waddada Rafax ee sahayda ay kasoo gasho marinka Gaza ee xiran oo la rabo in dib loo furo, oo xuduudka meesha keliya oo ah oo aanan gacanta ku hayn Israa'iil, ayaa waxa ay qayb ka tahay baa leeyahay wejigii koowaad ee wadahadallada, laakiin Israa'iil ayaa weli hortaagan. Haaretz ayaa waxau leeyahay ballamadii lagu warramay in loo gudbiyey Xamaas oo ay dowladda Maraykanka u gudbisay ayaa lagu sheegay in lagu xiriirinayo in la soo celiyo askari meydkiisa ay Xamaas soo gudbinayso oo la yihahdo Hadar Goldin. Hase ahaatee waxna oo horumar ah oo arrintaas lagu xalilayo weli lama gaarin, maadaama dagaalyahanada Xamaas ee ku xaniban qaybta Israa'iil ay joogto in weli aan wax wada hadala laga gaarin ayaa ka caraysiinaysa Maraykanka.
Waa gartay. Maxaa loo fasiran karaa marka arrimahan, Maxamed?
Netanyahu waxaad moodaa bay leeyihiin khabiirada qaar in uu dab ku cayaarayo haddii dowladda Maraykanka oo taageeradeeda militariga iyo agabkeeda uu ku tiirsan yahay in uu kasoo horjeesto qorshihii nabadeed oo madaxweynaha Maraykanka oo ku saxeexay magaca Israa'iil, aad moodo in uu Netanyahu ka cagajiidayo. Waxaana dhanka Maraykanka laga soo diray wafuud heer sare ah oo la tacaamusha Netanyahu. Waxaan kaloo ogsoonahay in la geeyey waddanka Maraykanka uu geeyey Israa'iil saraakiil iyo siyaasiyiin maareynaya arrimahan, waxayna u badan tahay sida khabiirada hadalku dhigayaan in Netanyahu iyo madaxweynaha Maraykanka isku dhici doonaan marka la fiiriyo dadaalka Maraykanka uu fidinayo iyo Israa'iil sida ay madax adeeg u muujinayso iyo inay fashiliso danaha iyo qorshaha Maraykanka.
Waa gartay. Waa yahay. Berri Golaha Ammaanka ayaa la filayaa inay codeeyaan. Qaraarka Maraykanka markii hore kuma aysan jirin ayakatashiga iyo dariiq loo mari doono dhismaha dowlad Falastiiniyiintu ay yeeshaan. Waana arrinta hadda Netanyahu uu ka hadlayey, wasiiradiisiibaa ilaa iyo maanta hadlayay oo aan soo gudbinay, laakiin qaraarka Maraykanka uu ku daray. Marka inta kale laakiin baa la isku haystaa qodobada kale, sida in la dhiso waxaa loogu yeeray golaha nabadda oo Maraykanku madax uu ka noqon doono Netanyahu, Donald Trump. Marka qaraarkaas Ruushka iyo Shiinuhu ka soo horjeedaan, ma laga yaabaa inuu meel maro haddiise lagu daray in dowlad Falastiiniya la dhiso, qorshaheeda la qaato? Maraykanka laftigiisa siyaasaddiisa soo bedelin.
Maraykanka qaraar kasta uu keeno ay ka maqan tahay dowladda Falastiiniyiina lagama hoos qaadayo, lagamana yeelayo. Qaraar kasta uu keeno oo aanan qodobka toddobaad ee Qaramada Midoobey ku xusnayn axdigiisa lagama hoos qaadayo, lagama yeelayo. Intaa waxaa dheer, khabiirada arrimahan u dhuunduleelo waxay sheegayaan Maraykanka meeqaamkii iyo galgalkii arrimaha diblomaasiyadda caalamku lahayd waa gurtay. Isaga iyo Israa'iil labadoodaba waxay noqdeen faraha laga qaad, cid wax ka maqlaysa lama arko, ayagaa hadda qoorta isugu jira. Israa'iil marka ay buuqayso iyo hadalladan ay jeedinayso waxay og yihiin Maraykanka inaan gacmaha waxba ugu jirin oo uu hor istaagi waayo dowladda ay Falastiiniyiintu leeyihiin oo uu ku daray qaraarka. Laakiin waxay u badan tahay barnaamijkan un Donald Trump wado, sida ay khabiirada uu ka mid yahay Professor Sachs, in markii horeba qaabka nabadeynta uu Maraykanku u wadaba iyo madaxweynahan qorshaha uu wataba aana cidna lagala tashan, una badan tahay inuu cidlo ku dhammaado. Markuu cidlo ku dhammaadana laga yaabo inuu dagaalka dib u bilowdo ayadoona cidna raalli ka ahayn. Hase ahaatee Israa'iil oo dagaalka ku jabtay haddana rabta in deegaano ay dhisto iyo difaac cusub samayso, lacagaha Carabtana urursato, waxaa muuqata inay caqabado badan ka hor imaanayaan. Dagaalkan in uu soo noqonayo ayaa loo badinayaa. Tan kale oo iyadana aanan meesha ka maqnayn waxa weeye ciidanka Israa'iil tabar iyo taag uma hayaan ay dagaal kula galaan ururka Xamaas.
Waa gartay, waayahay. Dhanka Lubnaan aynu eegno. Afhayeenka baarlamaanka ama guddoomiyaha baarlamaanka hadalkiisan ah Xisbullah inay xaqa u leedahay inay isdhisto, dib isku soo abaabisho, maxaa loo fasiran karaa?
Waxaa muuqata guddoomiyaha ama madaxa dhaqdhaqaaqa Amal oo asaga laftigiisa ah nin Shiica, afhayeen oo ah baarlamaanka Shiicada, waxa weeye kutlad siyaasadda ku jirta. Waxaa muuqata in uu mowqifkiisa caddaystay, Xisbullahna la jiro. Haddii Israa'iil Maraykanka iyo Faransiiskii oo damiinka ka ah ay wax ka qaban waayaan, in ay xaq u leedahay Xisbullah in ay dib isu abaabusho oo ay waxay samaysan karto samaysato. 11kii bilooda lasoo dhaafan wuxuu yidhi hal marna xadgudub ma samayn. Israa'iilna waxaad moodaa in xaalka uu kusoo xumaanayo haddii Xisbullah markaan dagaalka soo gasho. Khabiiradu waxay saadaalinayaan carada iyo dhibkii gaaray oo ay kasoo kabteen ururka Xisbullah hadday Israa'iil kula dhacaan in Israa'iil ay la kulmi doonto colaad aad u xoog badan.
Waa gartay, waayahay. Dhanka Ruushka aynu eegno. Horumar weyn buu wadaa Ruushku furimaha hore ee dagaalka. Haddana wuxuu sheegayaa dhanka koonfurta bari ee Zaporizhia in ciidamadiisu dardar ay ku socdaan. Maxaa keenay xilligan Ruushka ciidankiisu inay dagaalka dardar geliyaan? Ma dhul horle oo gorgortana ayaa arrintan ku jihaysan tahay, mise waa arrin dagaalkii ka mid ahayd oo wax iska caadi ah?
Ruushka in dhowaalaba wuxuu dardar gelinayay dagaalka. Waxa uu keenay ciidamo dheeraada oo lagu sheegay ilaa iyo 150,000. Waxa uu isticmaalayaa madaafiicda goobta iyo diyaarado dronis oo ciidaas ka badan. Waxaa sii daciifaya awooddii Ukraine ciidankeeda. Wadamadii gacanta siinaya ee reer galbeedka ahaa qaati ayay taagan yihiin, sababtoo ah Ruushka markay dagaalkan bilaabayeen waxay la ahayd iyo xaalku siduu noqday waa kala duwan tahay. Ruushka waxa uu maareeyey in uu gobolkan Zaporizhzhia dib ayaa looga qabsaday. Haddana waxaad moodaa inay qarka u saaran tahay in uu gobolka Donbas la yidhaahdo oo dhan uu la wareego. Haddii gobolkaas uu la wareegana, waxaa muuqanaysa in ay Ukraine cagta saarayso waddadii burburka.
Waayahay, waynu arki doonaa wixii arrimahaasi kusoo kordha. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa caawa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo Qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiga uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo.
Macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay. Iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.